Waxaa noo qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Kheyre. Golaha wuxuu marka ugu horeysay tahniyad u diray madaxweynaha lasoo doortay ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale warbixin gaaban naga siiyey siday doorashadu u dhacday wasiirka arrimaha gudaha oo korjoogteynta doorashada ka mid ahaa. Halkaasna waxaa si aada loogu mahad celiyey shacabka iyo dadweynaha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee magaalada Baydhabo oo si nabdoon uga qeyb qaatay doorashooyinkaasi. Waxaan si gaar ah rabnaa inaan u xusno odayaasha iyo ogaasyada malaaqyada Koonfur Galbeed oo aada uga shaqeeyey inay magaaladaasi si nabdoon ay uga dhacdo doorashooyinkaasi. Marka waxaan leenahay, mudan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, annaga waxaan kula taaganahay, kula hortaaganahay hili hooba waxaa nooga soo baahato ka dowlad dhexe ahaan, annagana aan rabno inay Ilaahay ku fududeeyo mas-uuliyadda aada qaaday, aan waana kuusoo duceynaa. Kadib waxaa la ansixiyey laba sharci: sharciga iibka qaranka wasaaradda maaliyadda ay usoo bandhigtay golaha wasiirada, kaasoo ahaa qabi qoraal waxyaala laga soo bedelay, kaasna waxaa lagu ansixiyey si aqlabiyad ah, 24 wasaaradood ayaa u odeysay. Kadib waxaa la ansixiyey heshiiska suuqa ganacsiga bariga iyo koonfurta Africa oo COMESA loo yidhaahdo, oo ra-iisul wasaaraha soo saxiixay Lusaka kusoo saxiixay bishii Julaay 2018-kii, maantana golaha lasoo hordhigay. Kadib dood fara dheer kadib waxaa la go-aansaday in heshiiskaasi uu yahay golo wasiir ahaan inuu naga soo gudbay ay ku ansixiyeen si aqlabiyad ah. Kadib waxaa wasaaradda amniga ay kadib warbixin kooban ee amniga guud ahaan naga siisay. Kadib waxay si waafi ah ay uga hadashay arrimaha khataraha ku sugan ee laga soo sheegay kooxda la yihahdo Daacish, lasoo sheegay inay magaalooyin ka mid a Soomaaliya inay soo galeen. Kadib baaritaan fara badan ay sameeyeen iyo xogaha ay kasoo aruurin ayay soo bandhigeen golaha wasiirada, ayna noo sheegeen inay si qaas ah u kulgalayaan, uguna shaqeynayaan, uguna daba jiraan arrimaha noocaas. Kadib waxaa warbixin gaabanna siiyey wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo shalay kasoo noqday shirar uga soo qayb galay magaalada Nairobi iyo Qaahira oo looga hadlayay deyn cafiska Soomaaliyeed qeybtiisa saddexaad, oo ahayd in saddexdii biloodba la qiimeeyo meesha ay marayso dakhli ururinta, xakameynta qarashka iyo shilinka Soomaaliga iyo ka faa'iidaysiga deymaha Soomaaliyeed. Marka wuxuu noo sheegay wasiirka inay arrimahaasi meel fiican u marayso Soomaaliya oo aada loogu bogaadiyey, ayna ay geli doonto qeybaha ugu sarreeya bilaha soo socda hadduu Ilaah raali ka yahay.